Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan waxaa idinku macnin doonaa insha Allah qaab, hal qaab ma aha, laba qaab ma aha, saddex qaab ma aha, qaabab fara badan aan uga sameyn karno lacag maaragta anagoo isticmaalayno one source ama hal meel ka mid ah qadka internetka insha Allah. Marka ila socdaya. Qaabka aan ka hadlayno maanta waa affiliate marketing. Affiliate marketing waaye. Marka let's say marka koowaad waa inaan helnaa product aan xayeysiini karno. Marka waxaan tegi karnaa laba meel, ClickBank amise maaragta Digistore 24. So let's just say ClickBank aan tegaynaa maanta, ClickBank. Marka ClickBank tagtid, sign in garaysid. Haddaa haysanin maaragta account, waa sign in garani kartaa, laakiin haddaa account haysatid, marka gudaha markaa geshid, waxaad tegaysaa meeshan marketplace ay ku qoran tahay. Marketplace markaad tegtid, waxaa kuusoo baxayo marketplace-kan ayaa kuusoo baxaya. Ama intaa ku dhufani kartaa to see all, si oo maaragta subcategorieskan oga dooratid wax haddii aad maaragta ama business ama computer ama cooking ama. Marka saddexda niche ama saddexda maaragta meel oo lacag laga sameeyo badanaa waxaa waaye maaragta health and wealth oo ah maaragta like business iyo waxyaalahaas oo kale, health, wealth and fitness. Okay, isku mid la waaye health, wealth ama isheeg relationship, maaragta iyadana waa juicy one waaye. So let's just for this sake waxaan let's just choose like personal development oo kale. Let's see. Okay, self inta waxa ugu yaraan self help waa personal development oo kale, self help oo kale. Marka markaan doorano, waxaan tegaynaa ii sheeg meeshan maaragta ay ku qoran tahay sorted result by. Waxaan ku bedelaynaa gravity oo high low ah amase low high midkeeda. So mid oo hadda low ku bilaabmay oo high tegay amase high ah ama low ku socdo. Marka midka koraan dooranaynaa. Marka productigana it was cabaar ku jiray maaragta suuqa ku jiray. His Secret Obsession, incredible conversion. Marka si maaragta zaid ayaa loo xayeysiinaya. Marka waxaa waaye si aan u ogaano waxa ay tahay maaragta meeshan affiliate page aan ku dhufani karnaa si aan u aragno waxyaalo fara badan. Laakiin just to know, upsell marka caadi $1 trial waaye. Shay markuu trial u yahay maaragta for few weeks iyo markuu yahay maaragta for free oo dadka lagu soo xareynayo, labadaa shay ba zaid ay u gadmaayaan. Midda kale wuxuu leeyahay recurring commission wuu leeyahay. So marka recurring waxaa waaye shay hal mar markii qofku uu lacag mar lacag badan uu ka bixiyo, tusaale ahaan $60 ama $50 uu ka bixiyo monthly, waxaa la socdo marka monthly fee oo like $10, $15 camal example lewaya ayaa la socdaa. Marka bil waliba lacag ka sameynaysa recurring aa la dhahaa. Marka so marka let's just go and see affiliate page kooda. So marka saan u yaalaa. And let's see, kan book waaye, book aad bixini kartid. Commission structure waa kana. Marka aa ujeedaa. Marka haddaa rabtid dheeraad, what is his secret obsession, haddaad dheeraad u baahan tahay, waa kaasa lagu macneynayaa. Tools marka waa kana promotionka, affiliate promotion tools. Waxaana toolskan haddaa rabtid emails, haddaa rabtid email diri kartid, haddii maaragta articles aa qori kartid, in maaragta article ay ku siinayaan meel la geenaya anaa ku tusaya, banners, social media images, waxaan dhan waa aruurini kartaa, lacagaa ka sameyni kartaa, soo maaha? Marka aad samaysid sidan productiga aa haysatid, aa heshid, aad intaad tegaysaa. Marka waxaad leedahay promote. Promote markaad aadid, waxaa kuusoo baxayo usernamekaaga. Fadlan maaragta make sure ama ogaaw in usernamekaaga meesha ku qornaado. Halkan tracking ID ay ku qoran tahay, meesha aad rabtid inaad ku xayeysiisid ayaa ku daraysaa. Marka let's just say Facebook aa maanta maarata example ayaan tusaayo Facebooka ka mid ah. So marka let's just say Facebook, meeshan ay ku qoran tahay create hub link. Meeshan FB waxaan ugu daray aad markaan create garayno, tusaalahaan create aan dhahno, waa kana. Soo maarata FB ku daray. Micnaheeda waxaa waaye micnaha like trafficada ama dadka ee maaragta meesha aan ku xayeysiin rabo, dadka aan ka keenayna waa Facebook. So let's just copy aan dhahaynaa. Markaan kasii soconaynaa.
Markaan dhahno the next step, which is very important, waay marka waxaan tegaynaa website loo yaqaano Fiverr. Fiverrkan maaragta waa business place oo freelancer ay ku jiraan oo ay ku iibiyaan skillskooda amase waxa ayaga ay hayaan. So let's just say waxaan rabnaa motivational videos. Motivational videos. Markaan ku dhufano, waxaana soo baxayo. So marka I always go and so ma aragtid like 500, this is good. Mar haddii 4.8 iyo wax 4.8 iyo ka kore qof uu haysto like that much rating, qofkan they are good. Laakiin lacagtooda kastoo bit a little bit high. It's not that high, but I don't want to like pay that much. So marka waxaan sameynaynaa meesha ku qoranta budget. I'm just gonna pay $5 someone. I'm just gonna pay someone $5 bixinaya, and they will make videos for me. So let's just say marka waa kana same thing, they have all these ratings, so maha. Marka qof aan la xiriiraya tusaale ahaan. So let's just say marka and let's go to my qofkan mar uu la xiriiray tusaale ahaan. Marka waxaan ku dhahay email u diraya before marka hore ka codsanin. Hey, waxaan ku dhahay, "I would like to order your basic plan. Can you create work order for me? Thanks." Waan kasii socday. Marka wuu soo jawaabay, wuxuu dhahay, "Greetings, please check default font samples. These videos are motivational videos for celebrities, business, sports and finances." So marka waan iska fiiriyey. Let's just click one of them. This is one of my guys that I watch a lot.
Going to go in and learn the things you need to do to become extraordinary. And if you're willing to put in the effort, while it may take you longer than somebody else, you will get there in the end if you keep at it, keep at it, keep at it. Because the people that win are not the smartest. It is always the people that keep at it. It's the people that persevere. That's just truth, man. Now, being smart helps, yay. I really wish I was a lot smarter. So, but I know that I'll beat 99.999% of the people that play, regardless of level of intelligence, because most people just drop out.
Okay, so marka videos oo saas camal aan dadka tusaynaa, ama let's just take kan oo kale, Steve Harvey.
Behind every moment of adversity in your life, there is a blessing and a lesson. Every moment of adversity has those two things. Pain always leads.
So marka you get the idea. Waxaan camal aan dalbanaynaa. Markaan dalbano, marka they drop to us. Marka for example kan oo kale, let's just say order. Waa kana maaragta ay soo direen here, unlimited version. Let's just say orders. This is complete. Marka kana complete eh, I'll show you what it feels like. I mean, waa kuwana. Marka soo maaragtay, this is completed, way soo direen. Marka here is I think seven camal waaye. There is another 10. So marka waa kuwana another 18. This is just $5. Marka there's a reason why ku dhahay $5 aan ku diraya all these things. Marka ay noogu soo dhacaan, you just waxaa sameynaysaa marka caadi emailkaana ku imaanayaan, but haddaa click siisid, you can copy them. Haddaa click siisid and you can copy them, meel ku copy gareyn kartaa, laakiin emailka ay kugu soo diraayeen. Midda kale, markaa click siisid, let's just see, start. I don't want to keep going, but anyways, logogaada ay ku darayaan meeshan, logogaada siinaysaa, logogaa koray saarayaan meesha, ama haddaa rabtid hoos ay dhigi karaan. And then waxaa sameynaysaa marka bahalahaas ayaa qaadaysaa. So that's step three. Step three hadda u socnaa. Marka step three waxaa waaye waxaad tegaysaa Facebook. Facebook markaad tegtid, baalihii hadda aan ka hadlayna aa upload ku sameynaysaa ayagoo ah reels. Marka reels camal aa update ugu sameynaysaa. Let's say reels. Reelskeyga haddaa fiirisid, waa kuwana intay ka buuxaan, and these things get tons of maxaa la dhahaye of views. Hadda hadaa aragtid kuwan oo kale, 269, kuwan waa mar Facebook hadda mar dhow oo uu igu sameeyey like visibilitygaygu yareeyey, amise visibility waxaa waaye like inta qof oo arkayso videoga adiga ama waxaad aad soo gelisay. So marka haddaa fiirisid, laakiin kuwa ka hooseeya, soo ma aragtid, the 1K, 400, 2K, 5K, 900, 4, 4, 4, 2K, 1K. So marka waa la arkaya videoyalkan waxay leeyihiin like visibility fiican ay leeyihiin. Soo ma aragtid? Haddaan ku tuso one of them, like kan haddaa fiirisid, wuxuu leeyahay 134 134K people a fiirsadeen. Marka there's a lot of them oo like zaid loo fiirsaday, it's a lot of them oo adina la fiirsanay, laakiin waxaa badan yihiin 2K to 1K, maxaa la dhahaya, 10K ay u badan yihiin. So marka $5 camal like aa ku helaysaa 100 xabo, maaragta, oo like bahalaan camal ah, shaqa adiga aa qabanin, laakiin monitor ku samayn kartaa. Marka idin leeyahay like waxaa ka samayn kartaa lacag sidan ka mid ah, because reelska naftirkiisa Facebook ayaa lacag kugu pay gareynaya. Waxaa samayn kartaa sida reel cash, waa qaadi kartaa Instagram geyn kartaa, waa qaadi kartaa, waxaa geeni kartaa, maaragta, waxaa geeni kartaa, ii sheeg, TikTok aa geeni kartaa iyo meelaha kaloo dhan, maaragta, social media platform oo maaragta dadka ay ku xayeysiiyaan waxyaalaha aa geeni kartaa. Marka platform kasta taa YouTube Shorts waa geeni kartaa. Platform kasta marka ku samaysid monetization, monetize aa ku samaysid, monetize uu ku daarmo, way ku pay gareeni karaan. Markaa samaysid reelska saan, markaa u samaysid, micno ma sameynayso. Marka reelskan in oo maaragta muhiimadda waxaa waaye qofka markuu ka hadlaayo like relationship oo kale ama waxa uu ka whatever uu ka hadlaayo, waxaan u baahannahay inaan ku darno wax loo yaqaano like CTA amase maxaa la dhahay, call to action. Call to action aan ku darayna. Marka dhahno, for example, badanaa ani xataa kuma diri, but we have to add call to action. Let's say like example rabo inaan idin tuso, like let's say, let's just choose one, for example kan oo kale.
Anxiety has this ability to stretch your soul thin, and you feel out of control.
Kan oo kale. Marka waxaa jiro like waxaa ku dari kartaa Waxaa ku dari kartaa like clickable wax loo yaqaan clickable link.
Is when you feel like your life is being constricted inward and darkness is enveloping over you.
Qaab loogu daraa jirto. Hadda for example haddaan tagno clickable link waxa la dhahaa jiro. Marka for example, let's just say video marka qofka uu fiirsado uu dhammaanayo, meeshan maaragta meel ka mid ah mise korkan kore uu soo saarmanaya CTA. Marka waxaa leedahay like if you like to watch more oo kale, ama if you like to watch maaragta, if you need more help, haddaa u baahan tahay yani caawinaad dheeraad ah, click the link. Meeshan camal uu kasoo saarmanaya, then way click garaynaya. Markay click garaynayaan, ay click gareeyaan linkigan aan siinayna. Marka for example, haddii if they have problem with yeah, so what is it? Obsession is a background program written by relationship expertise, but on it shows that women how to tap into a powerful, long-lasting desire for men. So marka and relationship bay badanaa kan marka soo maaha. Then waxaan dhahnay wuu koobisan yahay. Marka linkigaas waan qaadaynaa, wuu dheeryahay. Hadda waxaan geynaynaa halkan. Always ani waan yareeyaa because I don't want Facebook inuu u maleeyo spam or something. So markaan koobinaynaa linkiga waa marka linkiga aan ku dareyno kaas hal qayb waaye. Marka qaybta kale waxaan tigi karnaa meeshan, ama let's just say Canva first. Canva aan tegaynaa, Pinterest. Canva markaan waxaan ku qoraynaa Pinterest. Let's just see. Okay, kana fiiriya. Marka let's just choose, for example, kan waxaan dhahaynaa customize. Markaan customize dhahno, meeshaan maxaan tegaynaa? Marka let's see, qashan raadsanaynaa ya. So marka meeshaan aan tegaynaa, let's see waxay isticmaaleen ayaga for the social media banner. Marka meesha maarata get started ay ku qoran tahay, haddaad click siisid, emailkaadu ku weydiinayaa. Marka wuxuu commissionkii like 90%. So maaragtid, get 90% commission across the entire digital funnel. So marka waxaa helaysa $216 per customer. Customer kaa keentay hal customer bis waaya. So marka let's just say waxaan ku qoraynaa emailkayna.
Si uu noogu fasaxo at least meesha oo maaragta waxaan naga arabna. Marka hadda marka haddaan galnay, okay, let's say aniga waxaan rabnaa images, videos and images, same thing. Inta videos waa ka qaadi kartaa, meesha haddaa geeni kartaa. Marka we just want, aniga waxaan rabnaa kuwanaan rabnaa, soo maha? Yeah, marka kan maaragta download le ku dhufanaysa meeshaan. Okay, here we go. So marka download ku dhufatid, let's see hadduu gelayo like automatically. Isku dayana inaan geyno inta. There you go. Okay, marka sawirka hadda meeshuu joogaa, soo maha? Fancy, huh? Marka waxaan leenahay taxigana bedelinaa, just take it out. Okay, kana ka qaad meesha. So marka ciwaanka wuxuu ahay, we need like some kind of qoraal oo baahanahay, soo maaha? Let's just say email because intaa qoraala ku jira, I'm sure. Email number one. So marka these things are one of these things aan dooran karnaa. Next time man shuts you out, do this. Okay, man committed when they feel this way. 12 words that trigger a man's love response. I think this one is good. Okay, waan furnay. Marka waan akhrin karnaa qashida uga helno meeshaan, soo maaha? Marka email waaye, laakiin how to reignite relationship anytime. Oof, that's even juicy. So marka you just click it, waa koobinaysaa, waxaa ku noqonaysaa halkan, double click, paste. How to already way ku jirtaa inta. Marka dhac kan always waan yareyn karnaa by clicking here. Change this one to waxaa rabtaa ku bedeli kartaa, but I like Times of New Roman. Times of New Roman ka yaree kan all the way there. Marka colorkan ka bedel, black dhig. How to black dhig ayadana, and Times New Roman kana black. Okay, how to reignite the relationship at any time. How to reignite the relationship at any time, his secret obsession. Marka all we need to do waa kana, soo maha? Marka kan marka aan qaadno halkan ee maaragta share ku qoran tahay aan click siinaynaa. Click markaan siin, meeshan Pinterest ay ku qoran tahay aan ku qoraynaa. Halkaa meesha rabtaa ka bedelinaysaa, but anaa ku tusaaya. I'm just gonna put there for now. Title oo sameynaynaa, how to reignite the relationship. Muxuu ahayde? How to reignite the relationship at any time, at, oops, any time. Oh, nice. Marka meeshaan waxaa noolaga baahan yahay description. Marka we just gonna go back, aan noqonaynaa, if your man is hot or cold, acting distant oo muu kaa dheeranayo, putting you last on priority list, then you will definitely want to see this. So that's really nice. Maxaa marka pre-header waaye. Okay, waxaan geenaynaa marka halkan meesha hadda aaway. Marka click ku siino, halkan aan tegaynaa. So marka waxaan sameyneynaa meeshaan ay ku qoran tahay maarata destination website, meesha aan dadkan u wadno maaragta aana laga rabaa. Marka haddaad tagtid halkan, you can just make them read the, okay, promo link. Let's say marka promo link aan sameyni karnaa haddii kale. Okay, let's just say Abdisalad. Okay, Alright, let's say Pinterest kan Pinterest. Save my link area. Okay, waa kana. Marka soo maaragtid, Cabdisalaad waaye vendorka and Pinterest aan wada. You can just copy that. Waa la copy garay u dhahaya. Marka waxaan geynaynaa halkan meeshan destination ay ku qoran tahay. You publish. Okay, let's see. Okay, published. That's the maxaa la dhahaye, the third one. Marka if you go to Pinterest here and you go to business, haddaad tagtid, come on, my dude. Okay, aad tagtid, this is just example I was isticmaalaya, it's not my primary account. Recent aad tagtid, the thing that we just sameynay waa kana halkan oo kasoo baxaya. Marka we can see how many people are click gareeyeen. So marka how to reignite their relationship at any time, halkan kasoo baxaya. So marka if they need more, meeshan maaragtay clickbank.net ku qoran tahay ay click siinayaan. What we can do is bahalkan waxaan ku sameyn karnaa, like we can edit pin. Okay, here we go. So marka you can go here, description kan waxaa leedahay marka click the link, click the link. What the hell? Click long, click the link to read the full article. Okay, so marka we're just gonna add link there. This is the one uu qaadanayna. I think kan waa kan oo qaadanayna malayna u diiday soo maartid, sorry. Okay, let's go back. Okay, waxaan sameynaynaa marka we can go to here. Where is the shortener key? Shortenerkaas aan tegaynaa, halkan aan tegaynaa. You just paste, copy it and go back into Pinterest and boom. Same thing. Okay, there's an error editing. Yeah, it does that sometimes. We're just gonna edit. Okay, click the link, paste the link, click the link. For more info, and then paste. Okay. Okay, I see. We don't need section. Relationship, whatever. No, I don't need that. Should I add it? Let's see, relationship. Create. Save. Or you can just add. Copy. We did that marka. Anyways, so you add baalki intuu kasoo baxay, you can see it. Marka already two people are fiiriyeen ama arkeen. Let's just say we're not going to live. So marka, and let me just show you in the past what I've created and how many people arkeen. So marka in the past balan, and it gets the impression fiican u helaa weliba if you keep at it. Haddaad si fiican waqti badan u gelisid, There's a potential to it. And aniga marka waxaan isticmaalaa like example kale waxaan dhibaya, but if you look at and I don't have followers either, but if you look at, let's just go home feed, like kan oo kale, someone put this video waay, laakiin let's just click video gan 12 love aa la siiyey, and let's see, like one comment, 150 followers, which means dad badan arkeen, dad badan arkeen. Let's check another, like just one, kan oo kale, 30 muxuu haystaa followers, 30,000 followers, 30 point, oh, this is a big count, 30.4 million, right? But anyways, this is what you create, like just a picture of your product, and then halkaas aa gelinaysaa. So marka you can see a lot of ways oo waxaa jirta looga sameyni karo. Hadda keli waxaan ku tusay hal product, halkaas product keliga qaadi karta, videogaas maaragta soo sameyn kartaa, maaragta dadka Fiverr ka codsan kartaa for $5. Markay ku sameeyaan, Facebook aa geynaysaa, waxaa ku daraysaa CTA waxa loo yaqaano ama click to call to actionkaas aa ku daraysaa, yani waxaa ku xiriirsinaysaa maaragta linkigaas. Haddana marka labaad waxaa tegi kartaa Canva. Markaa create garaysid alaabtaas, waxaa u diraysaa Pinterest adoo raacinayo maaragta linkigaagi. Qaabka kalena caadi maxaa dhahay, linkigaas waxaa geeni kartaa meel loo yaqaano maaragta link shorteners, waa gaabinaysaa. Waxaa kale ka samayn kartaa like link, waxaa jira websiteyaal oo dhisaan bio links ay dhisaan. Waxaa ka mid ah Linktree, waxaa kale ka mid ah Milkshake, waxaa kale ka mid ah like waa badan yihiin. Waxaa ku dari kartaa Instagramkaaga, TikTokkaaga iyo waxyaalaha kale oo maarata social media platformkaaga, xitaa Facebookkaaga saaran kartaa dadka markay imaadaan si click ay u siiyaan. So insha Allah cashirkaana maanta halkaas ku dhan yahay. I hope inaa maaragta idin faa'iideeyey wax. Haddii maaragta faa'iida ay jirto, fadlan subscribe saar, maaragta commentna ka bixi, insha Allah, si channelka u taakuleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.